Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay isuduwa cusub ee wasaaradda caafimaadka usoo magaacowday gobolka Saraar, halkaasi oo markii hore hoos iman jirtay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer. Wasiirkani ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay isuduwo dhammaystiran u magacaowday gobolka Saraar, waxaanuu intaasi ku daray in maamulihii hore ee wasaaradda caafimaadka u magacaowday gobolkaasi uu weli sii shaqaynayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ka beena iyo dacaayad lamana erin ninkaa. Ninkaasi waa district medical officer. Ha waa xilkii loo magacaabay, welina wuu hayaa. Gobolka Saraar waa gobol. Waxaan u magacaabay isuduwe, isuduwaha caafimaadka. Isagu degmaduu ahaa, gobolkuna kama tirsana gobolka Togdheer. Xarunta caafimaadka ee Togdheer, Caynabo, program ka socda baa hoos yimaada isuduwaha, laakiin gobol ahaan markii horena Sool buu ka tirsanaan jiray, iminkana waa gobolka Saraar. Isuduwaanan u magacaabna ninkan. Ninkii hore ee la magacaabayna wuu joogaa ee lama erin, shaqadiisina waa hayaa, ahayd inuu yahay madaxa caafimaadka degmada. Waxaan magacaabnay nin ah madaxa caafimaadka gobolka oo reer Saraar ay u baahnaayeen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.